Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya ciidamo taabacsan dhanka Jubbaland, islamarkaana ay hogaaminayaan mas-uuliyiin maamulkaasi xilal ka haysa iyo weliba sidoo kale xubno uu hogaaminayo ama ciidan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xasilinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay u magacowday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo horey usoo noqday wasiirka ammaanka ee Jubbaland, islamarkaana qayb uga noqday dhowr isku dhac hubaysan oo horey uga dhacay gobolka Gedo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sidaanu toddobaadyo ka hor ilaadinay ama aan sheegnay, waxa ay doonaysaa in colaadii u dhexaysa dhanka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka loo raro gobolka Gedo, iyada oo dowladdu horey ugu soo fashilantay duulaankii ay ku qaaday magaalada Raas Kamboni oo ay kula dagaalantay ciidanka ammaanka ee dhinaca Jubbaland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay xaqiijinayeen la wareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo, iska horimaadka ayaa ku bilowday markii saddex ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ciidanka xoogga dalku isticmaalaan ay ku degeen qeybo ku dhow dhow magaalada Beled Xaawo, isla jeerkaana halka ay geeyeen Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor la magacaabay, islamarkaana yoolka ugu ballaaran ee dowladdu ay go-aankaas u qaadata ay tahay inay farageliso xaaladda gobolka Gedo oo ay ka abuurto maamul cusub oo dhinaca Jubbaland ah oo iyadu ay haysan tahay. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawacbale oo weerarkaasi uu geystay, isla jeerkaana aysan ilaa hadda jirin cid ka mida odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo ku guulaystay in dhinacyada ugu yaraan ay ku qanciyaan in magaalada xabadda laga daayo. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa jirtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay aada uga shaqaysay in ay ka shaqayso sidii ay meelmar uga dhigi lahayd ajendaheeda gobolka Gedo. Dowladdu waxa ay doonaysaa ayaa ilaa hadda la isweydiinaya inay ka mid yihiin inay doonayso maamul cusub oo Jubbaland oo laga hirgeliyo gobolka Gedo, in diiwaangelin laga bilaabo gobolka Gedo, iyo inay noqoto goob doorashooyinku ay ka dhacaan oo qorshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee doorashada ee aan laisku raacsanayn laga hirgeliyo gobolka Gedo. Jubbaland xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sare oo aan la xiriiray waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dhacdada ka dhacday magaalada Beled Xaawo, waxayna sheegeen in dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu ka shaqeynayo ficilo muujinaya, bay yidhaahdeen, in dib loo aado dagaallo sokeeye iyo in dalka dib loogu celiyo weeraro ciidanka dowladda loo adeegsanayo, iyadoo oo sidoo kale aan la aadayn la dagaalanka kuwa nabadda iyo horumarka diidan ee argagixiso. Dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo aan la xiriirna oo ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdada iyo qorshaha cusub ee dowladda ee gobolka Gedo ku wajahan, xilli ay soo baxayaan macluumaadyo caddaynaya in dowladdu yoolkeeda ugu weyn uu yahay sidii gobolkan ay ula wareegi lahayd. Toddobaad ka hor, sida aan sheegnay, dowladdu waxay aada isugu dayday in degmooyinka gobolka, gaar ahaana garoomada diyaaradaha, iyadu ay gacanta ku dhigto, laakiin mas-uuliyiinta garoomada diyaaradaha ee deegaanada laisku yidhaha Daawo ayaa si adag u diiday soo jeedinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana sheegeen in aysan aqbalsanayn qorshaha dowladda ee ah in gobolka loo safriyo colaad hubaysan, isla jeerkaana laga hirgeliyo damaca Villa Soomaaliya. Tani xilligaasi ka dambeyna dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysay sidii ay diyaaradaheeda helikabtarta ahi ay ugu diri lahayd ee nooca qumaatiga u kaca gobolka Gedo, si ay u geeyaan mas-uuliyiinta dowladdu ay halkaa u magacowday ee doonayso inay ku hirgeliso qorshaheeda.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qorshaha xiga weerarka iyo keenidda Janan ee Beled Xaawo waxaa lagu sheegay inay tahay in la qabanqaabiyo kulamo kala duwan oo ka dhaca magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay yimaadaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ku matala gobolkan golaha wasiirada ee wada qorshaha dowladda, taasoo macnaheedu yahay in gobolkan laga hirgeliyo siyaasadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana cutubka ku saabsan arrinta doorashada. Xanimaado ayaa saaran garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo kadib markii dowladdu ay sheegtay in amaradeeda halkaas ay ka fuli waayeen, isla jeerkana ay doonayso in ay halkan kala dagaalanto dhinaca maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ma aha markii koowaad ee gobolka Gedo ay isku daydo inay ka samayso howlgallo hubaysan, waxaana bilowgii dagaalka Raas Kamboni kadibba uu bilowday qorshaha la xiriira sidii dowladdu ay meelmar uga dhigi lahayd anjendaheeda ku aadan dhinaca gobolka Gedo. Dowladda Etoobiya oo gobolkan saameyn xoogan ku leh ayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya toddobaadkii ugu dambeeyey mar kale kala xaajootay sidii garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow gacanteeda u geli lahaa, laakiin mas-uuliyiinta degmadan gacanta ku haysa ayaa diiday doonista dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ah in gobolka iyo degmada ay noqoto halka laga dejiyo ciidan hubaysan, baabuur gaashaaman, isla jeerkaana loogu talagalay inay ka hor yimaadaan ama dhismaan.
Oo ka qayb noqdaan dhismaha maamul ay dowladda federaalka aqoonsan tahay oo Jubbaland oo la doonaya in laga hirgeliyo gobolka Gedo. Sida xaqiijinaya ilwareedyo labada dhinacba ka madax bannaan oo siyaasiyiinta gobolku ay ka mid yihiin, waxay sheegayaan in qorshahan muddooyinka lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynaysay, laakiin ay diideen siyaasiyiinta deegaanka iyo dadweynaha oo ay ku jiraan cuqaasha dhinaca dhaqanka, oo sheegay inay hadda ka shaqaynayaan sidii buundooyin ka go'ay loo dhisi lahaa, dadku isku tashi ay u aadi lahaayeen, aayahoodana ay uga tashan lahaayeen, laakiin aysan qayb ka ahayn qorshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku wajahan in maamul cusub halkan laga yegleelo, isla markaana ay noqoto mid dowladda Soomaaliya ay qorshaheeda siyaasadeed ku fushato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenne ka hor u sheegay qayb ka mid a saaxiibadiisa siyaasadeed inuu doonayo in la dhiso Jubbaland cusub oo ay hoggaan u noqdaan siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca gobolka Gedo, taas oo la keenaya miiska wadahadallada siyaasadeed ee doorashooyinka marka laga hadlayo 2026-ka. Sida ogaata Geel Media, xubno ka mid ah saraakiil amni oo horey usoo xukumay ciidamada kala duwan ee Soomaaliya oo gobolkan ka soo jeeda ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho, iyadoo ajandaha ugu weynna uu yahay si meel mar looga dhigi lahaa in xubnahaas ay hogaamiyaan maamul Jubbaland ah oo dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay oo laga dhiso gobolka Gedo. Qodobka ugu weyn ee magacaabidda Cabdirashiid Janan ee toddobaadkan ayaana lagu fasiray inay tahay sidii loo xaqiijin lahaa in Beled Xaawo ay gasho gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta degmada ee maamulka Jubbaland uu magacaabay ayaa dadaallo kala duwan ay ku bixisay dowladda federaalku sida dhinaceeda ay usoo marin lahayd oo ay wadahadallo ugu soo jiidan lahayd iyo ballanqaadyo kala duwan, laakiin taas ayaa meelmar noqon weyday. Xubnihii horay dhinaca Jubbaland uga tegey ee dowladda federaalka sheegay inay ku biireen ayaa qaybtood mar kale ay go'aansadeen inay dhinaca Jubbaland ku laabtaan, taas oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku beertay cabsi deg dega iyo in xubnaha Cabdirashiid Janan uu ka mid yahay deg deg loogu daabulo magaalada Beled Xaawo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladdu ay halkaa u dirtay federaalku ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo. Dhinaca Jubbalandna waxay sheegaysaa in dhammaan tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday ay yihiin kuwo ka dhana madax bannaanida Jubbaland iyo haykalka amniga ee qaranka ee Soomaaliya, oo la doonayo in dagaal hubaysan halkaas laga abaabulo. Ma wanaagsana xiriirka ama ma jiraba xiriir u dhexeeya dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyay dhacdadii Raaskambooni ilaa iyo November sanadkii hore, waxaa jiray in labada dhinac aysan haba yaraatee wax xiriira lahayn. Dhanka Jubbaland waxa ay qabsatay doorasho ay u madax bannaan tahay, taas oo ay si weyn u diidan tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Doorashadaas wixii ka dambeeyana waxaa dhinacyada dhex maray colaad hubaysan oo kaliftay dhimashada saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsanaa ciidamada labada dhinac, gaar ahaana isku dhici Raaskambooni oo ahaa mid ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee saameynaya amniga qaranka ee Soomaaliya, kaas oo ilaa maanta aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya wax jawaaba ka bixin. Ha yeeshee ciidankii dowladda oo gaarayay 1100 askari oo loo daabulay Raaskambooni ugu dambeyntii ay xadka Kenya iyo Soomaaliya ka tallaabeen, qaybna ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka ee Jubbaland oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Qorshaha cusub ee dowladda ee gobolka Gedo hirgelaya ayaa su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo, taas oo la eegi doono maalmaha nagu soo wajahan. Laakiin waxa xaqiiqa waxa ay tahay in gobolkan Gedo uu saddex dowladood oo kala duwan oo ah Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya u dhexeeya, islamarkaana dhammaan dhinacyadu ay ka leeyihiin dana istaraatiijiyadeed oo dhinacooda ammaanka saameynaya. Gaar ahaana dowladda Etoobiya oo kale, degmada Doolow ayaa ah goob muhiim ah marka laga hadlayo amniga Etoobiya iyo goobaha ay gacanta Ethiopiyaanku saameynta ay ku leeyihiin. Maamulka degmada Doolow ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya aada isugu dayday bilihii lasoo dhaafay dhinaceeda ay soo mariso, iyadoo lacag dhan $3 milyan loo ballan qaaday, sida ay ilo kala duwan xaqiijinayaan xubnaha maamulka degmada Doolow. Laakiin ilaa hadda taasi aysan noqon meel mar oo aysan waxba ka hirgelin. Waxaana muuqanaysa in dowladdu ay dadaalkeeda o dhan isugu geynayso in gobolkan Gedo ay ka jarto dhinaca Jubbaland, lagana abuuro Jubbaland cusub, taas oo sii kordhinaysa khilaafka hore ugu dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxayna tani sii adkeynaysaa, ayay dad badan aaminsan yihiin, cakirnaanta siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ay dhexda kaga jirto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.